Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey, xogo cusub oo kasoo baxay kulamadii ka socday gudaha dalka Turkiga, islamarkaana u dhexeeyay wafuudda ka kala socota dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya oo lagu kala tegay, iyo dowladda Turkiga oo ku dhawaaqday qodobada qaarkood. Haddaba xogtii ugu dambeysay ee kulamadaasi go-aanada lagu dhawaaqay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa xog culus oo laga helay Somaliland oo mar kale diyaarinaysa ciidamo si gaara u tababaran oo ah ciidamada kumaandooska iyo kuwa militariga, kadib markii xukuumaddu ay ku dhawaaqday inay qaadayso tallaabo xogan oo ka dhan ah ciidamada ku sugan qeybo kamid ah deegaanada gobolka markaasi ay wadaagaan xadka Jabuuti ee Somaliland. Haddaba xogihii ugu dambeeyey howlgallada soconaya iyo tallaabooyinada culus ee dhinacyadu ay ku dhawaaqayaan ayaanu idiin soo baahin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xog culus oo laga helay Midowga Afrika oo mar kale dib ugu laabtay xiisada u dhexeysa Jabuuti iyo Somaliland, kadib markii Midowga Afrika ay kulan ka yeesheen islamarkaana ay kasoo saareen go-aano xasaasiya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Faahfaahiino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya kulamadii ka soconaya gudaha dalka Turkiga, kuwaas oo u dhexeeyey wafuud ka kala socotay dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya. Kulamadan oo 24kii saac ee lasoo dhaafay si weyn uga soconaya gudaha dalka Turkiga, islamarkaana uu garwadeyn ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga Master Hakan Fidan, ayaa lagu soo waramayaa in goor sii horeysay ay soo ilaadeen. Kulamada ayaa inta badanba waxaa laysu mari waayey qodobada oo labada garabba ay miiska soo saareen, kuwaasi oo kale ahaa in dowladda Soomaaliya weli ay ku adkeysanayso qodobkeedii ahaa in dowladda Itoobiya ay ka laabato waa heshiiska is-afgarad ee Itoobiya iyo Somaliland. Itoobiya qudheedu qodobada qaarkeed ayay kusoo dartay, waxaana Itoobiya ay sheegtay in ay miiska soo saartay marka loo eego haddiiba ay ka laabanayso heshiiska is-afgarad ee Somaliland iyo Itoobiya, in Itoobiyana loogu bedelo heshiis ay horey u wada gaareen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo dhigaya in Itoobiya iyo Soomaaliya ay wada maalgashtaan afar dekadood oo ku yaala gudaha Soomaaliya. Sida ila diblomaasiyadeed ay xaqiijinayaan, waxaa lagu soo waramayaa in dowladda Turkiga ay caddaysay in kulamadani ay soo ilaadeen, islamarkaana ay jiri karaan kulamo kale oo dib laysugu soo laabanayo. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga ayaana si weyn u canaantay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, waxaana uu ku canaantay in dowladda Itoobiya ay kasoo durugtay mowqifkeedii hore, halka weli Soomaaliya ay ku adkeysanayso marka loo eego go-aankeeda, kaasi oo ah mid dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda aysan sinaba uga durkin. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa labaduba lagu soo waramayaa in aysanba ka bixin qadka taleefanka, mid walibana uu si gaara ula hadlayo wasiirkiisa arrimaha dibadda ee ku matalaya shirka ka soconaya gudaha dalka Turkiga. Marka si guud loo eego, tallaabadan waxay ka dhigan tahay in ilaa iyo hadda wax rasmiya oo dhigaya in dowladuhu ay isku soo dhawaadeen uusan kasoo bixin shirkaasi, walow Turkiga weli uu raajicinayo kulamo kale oo loo ballamay in la isugu soo laabto mar kale. Dowladda Turkiga waxay sheegtay inay diyaar u tahay in markasta iyadu ay dhexdhexaadiso xiisada u dhexeysa Itoobiya iyo Soomaaliya, inkastoo dowladda ee markaasi Itoobiyana weli iyadu ay markaasi mowqifkeeda marbadha u rogayso. Heshiiska Itoobiya ay miiska soo saartay ayaa ahaa mid la meelmariyey amaba ay saxiixeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kuwaas oo iyagu saxiixa heshiiskan islamarkaana si weyn u meelmariyey. Heshiiskan ayaa dhigayay in dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya ay maalgashan karaan afar dekadood, kuwaasi oo ku yaala gudaha Soomaaliya. Waxaa la sheegay in dowladda Itoobiya qodobkaasi ay cuskatay, islamarkaana ay sheegtay in markaasi nidaamka xilligaasi joogay uu qodobkaasi meelmariyey, islamarkaana aysan sinaba uga weecan karin. Dowladda Soomaaliya qudheed waxaa la sheegay inay diiday qodobkaas, islamarkaana ay sheegtay in nidaamkii hore uu saaxiib la ahaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya, hase ahaatee dowladda waqti xaadirkan uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in tallaabadaasi aysan qaadan karin. Arrintan ayaa waxay ahayd mid si weyn hadalhayn u dhalisay, iyada oo saacadihii lasoo dhaafay dhinacyadu ay si weyn u hadalhayeen, islamarkaana ay muujinayeen go-aano iyo tallaabooyino kala duwan oo had iyo jeerba lasoo bandhigayo.
Siday xaqiijinayaan wasiire ka mid ah xukuumadda Soomaaliya, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana weli ee si weyn mowqifkeeda ugu adkeysanaysa, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saacadihii u dambeeyeyba qadka taleefanka kula hadlayay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu go-aankiisa ku adkeysanaya, islamarkaana uu sheegayay in tallaabadiisa ay tahay mid aan si naba looga weecan karin. Marka si guud loo eego ee tallaabadan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in dowladda federaalk ee Soomaaliya qorshaheeda ilaa iyo hadda uu miiska u saaran yahay, halka dowladda Itoobiya ay iyadu marba mowqifkeeda bedelayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxa uu ku wargeliyey in mowqifka dib Itoobiya ay kasoo cusboonaysiisay aan la qaadan karin, islamarkaana dowladda Soomaaliya mowqifkeeda uu weli meel u yaalo, islamarkaana uusan waxba iska bedelin. Tallaabadaasi waxay ahayd mid si weyn hadalhayn u dhalisay, iyada oo saacadihii u dambeeyana dhinacyadu ay ka wada shaqeynayeen go-aano xasaasiya oo mid waliba uu mar soo bandhigayay. Dhinaca kale haddii aynu eegno, waxaa lagu soo waramayaa in uu cirka isku sii shareerayo xiisada siyaasadeed ee u dhexeysa dowladaha, waa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada kale ah Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Xiisadan ayaa waxay soo bilaabatay kadib meelmarintii sharciga doorashooyinka oo golaha xukuumadda Soomaaliya ay meelmariyeen. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa la sheegay in durbo uu qaatay go-aan ah in uu ku dhawaaqayo in uu soo saarayo liiska guddiga doorashooyinka ee maamulkiisa. Madaxweyne Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha Jubbalandna waxaa la sheegay in isla sidaasoo kale uu qaatay kadib markii sharciga doorashooyinka lasoo saaray, qodobada qaarkoodna dhinacyada ay saluugeen islamarkaana ay ka biyadiideen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana weli diiradda saaraya qorshihiisa, isagoo doonaya in uu markaasi si weyn u muujiyo go-aanka uu markaasi madaxweynaha ku adkeysanayo, kaasi oo noqonaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhameynayo mowqifkiisa doorasho, walow ay suuragal tahay in markasta wax laga bedelo qaar ka mid ah qodobada ku jira sharciga doorashooyinka oo ay meel mariyaan golaha wasiirada. Baydhabo waxaa weli ku sugan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaasi oo la sheegay inuu erge ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana uu Baydhabo u gaaray sidii uu markaasi u dhexdhexaadin lahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha dowladda dhexe ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka la eego siyaasadda iyo heerkulka ayaa 24kii saac u dambeeyey waxay ahayd mid cirka isku sii shareereysay, iyada oo dhinacyadu ay si weyn u hadalhayeen hadba tallaabada culus ee la qaadi karo iyo sida dhinacyadu ay usoo bandhigi karaan qorshayaashooda. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa ee nabadgelyo.